Wuxuu Ilaahay usoo diraa junuud aanay dadku arkayn.
Kula wadaago waxyar oo loogu magac daray mucjisada adduunyada.
Il baan kugu dhacay, xasad baan kugu dhacayn, waxbaba kugu dhacay, waxbaba kaa xumano. Ilaan bani aadamka waxa wax ka xumaynaya waa xasadka bani aadamka kale.
Haddii aad xanuun dareemaysid, haddii aad culays dareemaysid, haddii aad dhibaato dareemaysid, haddii aad shaqo la-aan dareemaysid,
Ka aad baan ugu dardaarayaa dadkaygu inay ku dadaalaan saddexdaas. Ka aad baan ugu dardaarayaa dadkaygu inay ku dadaalaan saddexdaas.
Haddaad nolosha imtixaan gelaysid wax kasta, maanta waxaan ku sii doonaa wax yar oo nolosha kuu fududay doona. Maalintaad waxaas yar laasimtid, waxaad ka guuri doontaa xasilooni darrada, waxaad ka guuri doontaa dhibaatooyinka nolosha, waxaad ka guuri doontaa fikirka iyo culayska dunida yaalo. Ma doonaysaa inaad ila faa'iidaystid? Maanta waxaa inii soo diyaariyay qisooyin diiniya oo aad iyo aada u muhiima. Waxaana inii wadaa waxyaalo badan oo cajiiba. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan. Bal Ilaahay igu dheereeyo sida u duxaayo fiiriya. Skincarekii aa marsaday diyaar ayaa waxaan ah waxbarashadeedii. Waxaa noo bilowday imtixaanadii sanad dugsiyeedka oo aadka aad ku adkaa. Waxaad iigu soo ducaynaysaa inuu Ilaahay ii fududeeyo imtixaanada adag ee soo socda. Haddaba waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Home Education. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta maxaa inii wadaa? Maanta waxaa inii wadaa, maadaama imtixaano nagu soo socdaan, maadaama nolosha guurka nagu adkaatay, dadka gobol shaqooyinka ku adkaadeen, noloshu ay gees kastaba caqabado badnaatay, maanta waxaa inii wadaa wax yar oo nolosha noo fududay kara oo dad badani ay ku faa'iideen, qisooyinkoodan ila wadaageen. Aniga qudhaydan aan hadda diyaar u ahay inaan bilaabo oona rabo inaa adiguna ila bilaawdid. Waa maxay? Waa wax yarood samey kartid, dadka inteena badanna ay samey karaan, inta aanan garanaynin ee horaan u aqoonina ay hadda isbari karaan. Ma rabtaa inaad guuleysatid? Ma rabtaa inaad farxad dareentid? Ma rabtaa inay noloshaadu marnaba aysan challenge gelinin? Ma rabtaa inaad walwala-aan noqotid? Ma rabtaa in qalinka iyo buugga aad issaartidba guul mooyaane aadan guuldarro kala kulmin? Haddaba maanta aniga ayaa kuu wada tibiskaas iyo qishkaas. Ii soo dhawaaw, muuqaalkan waa muuqaalkaagii, waqti aad u baahnay ayuuna ku soo gaaray. Qof kasta oo maanta noloshiisa culeys dareemayo, waxaan siinayaa wax yar oo haddii uu sameeyo culeyskaasi ka dulqaaday. Waa waxay culimmadeena dhan isku wada raaceen, waa wax nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo si qaasa noogala hadlay, waa wax kumanaan qof ay ku guuleysteen. Marka waxaa inii wadaa laba saddex qof qisadooda oo aad iyo aad u cajiiba oo anigii cajab geliday ayaan wadaa. Waqti anigu aan u baahnay ayaana aniga ruuxadeydu helay, adinka ayaana inla soo hor fadhiistay. Waxaan meeshaan ka xusayaa oo ka dambeysay inaan muuqaalada diiniga ee adkaaraha iyo waxyaalaha aadka u fiican inii soo day doono wiiga halmar, gabar Soomaaliyeed oo reer Hargeysa eh oo Telegramkayga maalin dhowta maraan ku jirna iga codsatay inaan soo diyaariyo qisooyin diiniyana oo aad iyo aad noo dhiirigeli kara, adkaaro, waxyaalo wan wanaagsan wiiga hal mar. Waan ku dhiiriday, anigoona na raadsana ayaa gabar isoo wacday. Gabar baa isoo wacday aan aad iyo aad kugu fiicannahay oo waxbarashadeeda heerka gaartoon jecelahay oo wadanka Norway ku nool. Waxay igu tiri, "Xamdiyey, waqtigii aan baranayay," igu tiri, hadday sikabalaayarnimada wadankan waa nursing, nursingka waqtigii aan baranayay, tiri, haday imtixaan kastoon galayo, haddii aan, waxay tiri, maanta suuraddan aan ku wada aan akhristo, waxay dhahday, anoo xataa soo aqrin oo si fiican usoo dadaalin, guul ayaan gaari jiray. Marka waxay tiri, waxbarashadii, Xamdiye, ee ii dhammaata hadeertaan aan kula hadlaayo, wadankeenu aad iyo aad u adag yahay in qof caafimaad ku shaqeeyo, daawooyin oo qaybiyo way adagta, waa mas-uuliyad adag. Haddana especially markaa tahay gabar Soomaaliyada oo muslimada oo xijaaba, haddana especially marka aad madowdahay. Yaan lagu dhihin wadamada Yurubiyaanka cunsuri kama jiro, wuu ka jiraa, laakiin cunsuri qarsoon oo qoslaha ka jira. Gabadhaan waxay tiri, "Xamdiya, subaxdii aanan suuradan soo akhrisanay," tiri, "shaqadu way igu adkaataa. Waxaa igu batay," tiri, "dadka xanuunsan oo daawada siinayo, dhakhtarka," waxay tiri, "aan u gudbinayo raboodka igu adkaata, dhakhtar adagaa igu soo aada." Waxay tiri, "Waxaan dareemaahay," tiri, "inaan salka dhulka dhigi karin." Waxay tiri, "Waqti ma geliya oon suuradan xataa," waxay tiri, "toddobada aayad ee ugu horeyda iyo labada aayad ee ugu dambeyda markaan ka gaari aan akhristay," tiri, "qaboobi war xataa," waxay tiri, "bukaankii lay diyaariyay ayaa layga yareynaya. Mucjisaas ayaa arkay," tiri, "waxbarashadeydii waxaa iisoo fududeeyay suuradan." Walaale, waxay igu tiri, waxbarashada ayaa meel adag ka mareysaa, waxaan kugula talinayaa inaad suuradan laasimtid. Qisadaas waa qisa yaro hordhaco aad iyo aad u cajiiba. Suuradani dad badan ayay badbaadiday. Aniguna hadda ayaa rabaa inaan bilaabo. Diyaar mutaa suuradda magaceeda inaad maqashid? Diyaarsa ma u tahay inaad challenge-ga xifdinteeda iyo akhriskeeda ila geshid? Aniga ayaa inii sameynaya, aniga ayaa igula xisaabtamaya, aniga ayaa iga anjarsanaya.
Haddaba suuraddu waa suurade. Inta aanan kuu sheegin suuradda, waxaan kaa rabaa inaad muuqaalka ilaa garida, channelkana iyo subscribe garida. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Maalin dhaweyt waxaan dhegeysanayay gabarree Hargeysa oon Ilaahay balan uga qaaday haddaan Hargeysa tago inaan gurigeeda ugu tegi doono. Waxaa malaynaa Nasiiba in la yiraahdo. Aad iyo aadaan u jeclaa muxaadarooyinkeeda, deganaanshaheeda, quruxdeeda, xijaabkeeda iyo heybadeeda. Maalin dhaweytay waxay ka sheekayday saddex wax qofkii sameeyay dunidan korkeeda inuusan maalinna guuldarre dareemi doonin. Dhegta ayaa u dhigay, laba kamida waanba sameeyaaba, waa laasimay. Waxay tiri qofka habeenka xilliga dambe soo kaca ee qiyaamka, xilliga dambe habeenka soo kaca ee salaatuleilka dukada, waxay tiri wuu guuleystay. Qofka waxay tiraahday salliga Nebiga Axmediyada in la yiraahdo, ha salliga Nebiga ee ataxiyaadka ku jira, qofka waxay tiri akhristaana wuu guuleystay. Qofka waxay tiri maalin kasta Suuratulbaqara aqriyana, waxay tiri wuu guuleystay. Saddexdaas haddaad laasintiday tiri, aniga ayaa garantii ku siinaa. Horta laba kamida waa sameeyaa, salliga Nebiga waan aqriyaa, walow uusa aad iigu badnayn, laakiin salaatuleylka aad ayaan u dukadaa, waxtaa sunooyin badanaan ku daraa. Anigoo tii og marka oo gabadhaas arkay ayaan haddana la kulmay. Maanta waxaa idiin soo diyaariyey marka faa'iidooyinka ay leedahay Suuratulbaqara. Horta Suuratulbaqara waa suuradda Qur-aanka ugu dheer, sida ogtihiin. Qur-aankeena kariimka ah suuradda ugu dheer waa Suuratulbaqara, waana suurad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna yiri qofkii ka faa'iidaystana wuu faa'iiday, midkii aan ka faa'iidaysana wuu khasaaray. Marba hadday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu saasna yiri, maxaa sugaysaan? Qofkii ka faa'iidaysta wuu faa'iiday, qofkii aanan ka faa'iidaysana wuu guuldaraystay. Suuratulbaqara waxaa ku jirta aayad anugu haddaanan habeenkii akhrisanin hurdo fiican ma seexdo. Waagu markuu barya haddaan akhrisana hurdo fiican maalinteedu ima fiicnaato. Salaad kastoon dukanaa kabacdi haddaana akhrina ma wanaagsanaado. Waa aayadee? Waa Aayatulkursi. Waa Aayatulkursi. Macnaheeda iyo awoodeeda iyo baawarkeeda iyo quwadeeda dadka dhan way ogyihiin oo muslimiinta. Suuratulbaqara ayay ku jirtaa iyaduna. Midda afaraad, midda sanaad, Suuratulbaqara haddii aad ka gaari weysid akhriskeeda, maadaama ay tahay suurad aad iyo aad u dheer oo aad awoodi weyday akhriskeeda, waxaan kugula tali lahaa suuraddaas inaad ka aqridid toddobada aayadee ugu horeysa iyo labada aayada ugu dambeysa. Labada aayada ugu dambeysa, Aamina Rasuul iyo aayadda kale, labada aayada ugu dambeysa iyo toddobada aayada ugu horeysa in aad ka aqridid ayaan kugula talilayaa. Suuratulbaqara dadkeena inta badan waxay ka cabanayaan il, waxaan ka cabanaynaa xasad, waxaan ka cabanaynaa sixir. Aayatul Suuratulbaqara waxaa ku midoobay Aamino Rasuul, waa aayado aada u cajiiba, aayadaha lagu daaweeyo sixirka iyo jinka iyo isha. Suuratulbaqara ayaa kaaga filan. Waxaan hubaa haddad maanta il iyo xanuun iyo dhibaato aadan dhiban tahay inaad adigu isku daawey kartid subax kasta Suuratulbaqara. Waxaa jirto gabar walaasheeya oo wadamadan ku nool oo aad iyo aad xanuunka depressionka, umusha iyo il yaraanteedii soo gaarta u dhibaateyday, oo hadda kore iga sheekay inuu cunugeeda istaaga ka riday. Gabadhaasi waxay igu tiri, "Xamdi, subax kasta oo waagu baryo, maasha Allah, Allah yubaarig calayna," waxay tiri, Suuratulbaqara inta fadhiistaan duka siiya. Haddaan Suuratulbaqara aqriya, tiri, juucna ma dareemo, xanuunna ma dareemo, hurdada aan hurdana, waxay tiri, habeenkaas wax laga sheekey kara ma. Haddana waxay tiri Ilaahay wuxuu isiinaa qofkayga iska xanuunsan awood aad iyo aad u badan, oo waxay tiri maalintoo dhan gurigay uga shaqaysto. Maxaa ka qurux badan nimcada aan raadinayno, caafimaadka aan raadinayno, wax kastee u dhibannahay Qur-aankeena ayay ku jiraan. Soo Suuratulbaqara, gabadhaas qisadeedii iyo gabadhan kaloo waxbarashada markaa isku qabtay waa la cajiibay. Qiso kaloo waxaa jirto iiga sheekaysay gabar aan aad iyo aad u jecel oo ahludiina oo diinta aad iyo aad dadka u barta. Waxay tiri, "Xamdiyey, marka aan seexdo, maadaama aan ahay," tiri, "qof ahludiina, waxaa isoo weerari jiray," tiri, "shaydaan. Shaydaana," waxay tiri, "nafta ii keenay." Waxay tiri, "Indhaha markaan isgeliyaa inta ciiga la qaataan naf laygu siinaya." Waxay tiri, "Waan dhibtooday inta." Waxay tiri, "Marka aan hurdaayo, Ilaahay carabkay," waxay tiri, "inta Qur-aan ku dhajiyo aan," waxay tiri, "akrinaya saleelay," tiri, "jooji, haddii kale waan ku dili doona, waa dhimanay." Waxay tiri, "Saan u aqrinayo oon u xakaarayo oon u xakaarayo oon u xakaarayo ee," waxay tiri, "iga foqi jireen. Waxaan ka baqayay," tiri, "inaan maalin seexdo. Waan ka qoofay." Markii dambey tiri, anigaas diinta, waxay tiri, ummadda baraayo, Qur-aanka Suuratulbaqara ma laazimi jirin, waan aqrin jiray oo Qur-aanka aan akhristo bishii ayay ku jiri jirtay. Laakiin waxay tiri, dee Qur-aan aan u qasto inta kitaab soo qadaa in Suuratulbaqaraan isku xijaaba maana samey jirinay tiri. Maalintii ka dambeeyday tiri, maalmahaas waqtigii ka dambeeyay, 2 sano muddo ah ayadaan aqrinay.
May aaminahay tiri, hurdo waxaan hurdayay tiri aan isleed markaan soo kaco, aqwaanay ma dhimatay, ma haddaad soo noolaatay. Suuratulbaqara waa mucjiso. Haddii ilmo kaa xanuunsan yihiin, haddaad adigu guur kugu dhiban yahay, haddii irsaaqada xaggeeda xoogaa culays kaaga jiro, haddii aad dareemaysid il iyo cayuun iyo juucjuuc, haddii sideedoo kale waxbarashada aad mataqaanaa la hartamaysid, haddaad nolosha ka rabtid isbeddel iyo horumar, Suuratulbaqara ayay waxa dhan ku jiraan. Anigu waxaan Ilaahay go-aan saaka balan ugu galay oo nafteedana go-aan ku gaaray inaan Suuratulbaqara aan labadan bilood gudaheeda ku dhammeeyo, inaan Suuratulbaqara aan xifdiyo, inaan Suuratulbaqara aan aqriyo subax kaste. Haddii jaalanjiga Suuratulbaqara aan isla bilaabayno diyaar u tahay, farta soo taag. Ballan ayaan kaaga qaadayaa, aniga ayaa igu caawinaya. Sida hore iigu soo caawiyey salaada inaan waqtigeena ku dukano, sida hore iigu soo caawiyey inaan dhaqaalo fiican meel dhigano, sida hore iigu soo caawiyey inaan horumar nafeed gaarno, ayaan waxaan haddana iigu caawi doonaa inaan Suuratulbaqara aan laasino. Tala kale ayaan maanta ku siinayaa: marka ay kaa jaban tahay ee caadadu ay ku hayso ee aadan awoodin inaad Qur-aanka aqridid. Anigu inaan Qur-aanka aqri karin ayaan aaminsanahay. Dad badan waxaa jiro Qur-aanka inay aqri karaan aaminsan. Aan isku ixtiraamno. Anigu Ahlu Sunna waa jameecaan ahay, ma aaminsani inaan Qur-aanka aqri karo, kitaabkana taaban karo. Waxaan aaminsanahay keliya inaan saddexda qulateen aqrisan karo, birbinaasi, birbilfaraq, habeenkii markaas seexanayo iyo aad kursiga, laakiin Qur-aanka lama aqriyo. Laakiin waxaan sameeyaa oo macalimadda Qur-aanku ay ii sheegtay oo aad iyo aad u wanaagsan inaan salliga Nebiga afka ku haayo, salliga Nebiga Axmediyada inaan afka ku haayo. Haddii uu iga qaldan yahay waa isixi kartaan, because waa isku qaldaa Axmediyada iyo wax kale isku qalqaldaa waa ogaa. Laakiin salliga Nebiga uu ku jiro ataxyaatu ku jiro, Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, salliga Nebiga ayaan afka ku haystaa. Waa og tahay marka aad caado qabtid waad iska dhiban tahay. Marka aad meediyaha ku jirtidna, wallaahi il badan ayaa kugu soconaysa. Waxaad dareemaysaa juuc juuc, waxaad dareemaysaa mararka qaar daal, waxaad dareemaysaa niyajab. Markaan afka ku qabto salliga Nabiga oon aqristo, isla markiiba hami iyo nolol ayaa soo gasha. So marnaba haddii ay kaa jaban tahay iyo haddaad umul tahay, meelna iyaysan kaaga xijaab laan ha noqonin. Aayad kursiga iyo adkaaru sabaaxna waan ku guuleystay, waana ku faa'iiday, iyo salaatuleylka ee adiguna igula faa'iid. Suuratulbaqara maad akhrisataa? Ma jiraa mucjisooyin kaleod ka ogtahay ood commentiga nagula wadaagi kartid? Haddaba waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka ilaa gareey, channelkan iyo subscribe garid. Saaka quruxdeeda anaa kaamirad iska dhex daawanayo. Ilaahan ku dhaartay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, as laakin waa isku haystaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta marka waxaan soo arkay markaan Soomaaliya tegay, aadaan isku soo qur-aan saaray. So waxaan arkay culimmada markaa la sheekeystid in gabdhihii Soomaaliyeed xanuun il iyo jin iyo sixir nafta u keenay. So marka waxaasoo dhan uma baahnid inaad aadid meelaha laysku cilaajiyo. Keliya waxaa u baahantahay inaad Suuratulbaqara isxifdisid. Ma taqaanid soo maahan oo hore maada u gaarin? Ceeb maaha inaad hore u gaarin, hadda ayaa bara kartaa. Isbar maalin kaste laba aayad oo Suuratulbaqara kamida baro. Sidee ugu fudud ku bara kartaa ayaan kugu faa'iideynaya. Dhagaha gasho, dhagahaada gasho, dhagaha gasho markaad guri ka shaqaynaysid. Waad bara doontaa insha Allah tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa, nafteydana waad mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa saaka go-aanka aan qaatay ee ah inaan Suuratulbaqara aqri doono inuu Ilaahay igu guuleeyo. Kaalay ila guuleyso adduunye iyo aakhiro. Wanaagga aan isfarno, xumaantana aan iska reebno. Haddaba waxaan ka codsanaya muuqaalkeena ilaa gareedid, channelkan iyo subscribe gareed. Iskuul baan u socdaa, shalay imtixaan baan lahay, birna imtixaanaan leeyahay. Iisoo duceyno Ilaah imtixaanka ii fududeeyo inaan guuleysto. Adigana waxaan kugu duceynaya inaad adduunya aakhiro ku guuleystid. Maanta waxaa laga yaabaa inaad culays dareemaysid, laakiin qoraxda ayaa soo bixi rabta, yaysan gabalku kuu dhicin adigoon dhoola cadeynin. Ku kab maalintaada Suuratalbaqara, salaad hana iska ilooba, adkaaru sabaax, salaatu qiyaamaha duko. Dunidu waa laba maalin ee adduunyadeena iyo aakhiradeena ma u shaqaysano. Salaamaad gabdhaha quruxda badan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.